Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo daclad baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habo wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Muuqaalo iyo weliba warbixinno cajiiba ayaan idiin wadaa. Haddaba intaanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan arrin yar oo muhiim ah inaan idiin sheego. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey tiro afar goor ayaan soo geliyey. Afartii goorba waa laygu qabsadaa, waan ka saaraa, waa soo geliyaa, waa laygu qabsadaa. Runtii waxaan u arkay inaad idinku aad sabab u tihidiin, waayo haddii aydin sii sheergareen ama haddii aydin laygta aydin u badin ama haddii aydin fogoonin, cadowgu jaanis fara badan ayuu igu helayaa. Sidaa daraaddeed meel kasta oo uu iga soo weerari karo ayuu iga soo weeraraya. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, muuqaalkayga marka aad daawataan ha iska bixinina. Juhdi iyo dadaal dheeriya iyo wakhti ayaa galay, time fara badan ayaa muuqaaladan aad arkasaan ayaa gala. Fadlan sharaf iyo karaamo sii sheergaree, meel fogna gaadhsiiya. Kusoo dhowaada. Haddaba waxaan idin wadaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar shaqo waxa uu ku tegey Dangorayo. Haddaba markii uu tegey maxaa ka dhacay halkaas? Muuqaal cajiiba iyo weliba arrin cajiiba uu maanta Siciid Cabdulaahi Deni uu sameeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca waa Sheekh Macalin Maxamuude ayaa isaguna ciyaartii Caabudu Waaq ahayd ayuu ku soo biiray. Waxa uu fariin adag uu u diray dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, halka dhinaca kalena uu taageero u fidiyey reer Caabudu Waaq ama beelweynta Mareexaan. Bal warbixintaan iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsanaan doontaa warbixinadii u dambeeyey ee ka soo kordhaya wadahadaladii ka socday Caabuduwaaq, kuwaas oo u socday dowladda federaalk Soomaaliya madax ka tirsan iyo shacab weynaha reer Caabuduwaaq. Halkee ayay wax ku dambeeyeen? Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha dowladda Puntland waa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa safar shaqo waxa uu ku tegay Dangorayo. Dhinaca kale ololihii doorashada degmooyinka ayaa ka socota halka, hilfaha ayaa laysu laabayaa. Inta aanan warbixinta aanan usii gudagelin, muuqaal cajiiba ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Ficil cajiiba uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni, talow muxuu yahay? Bal muuqaalkan aynu wada daawan. Runtii waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, hase ahaatee si cadho leh ayuu ciidamadii ama istaafkiisii ama boodhigaadhadiisii oo ka celinaya shacabkii markii ay ku soo yaaceen oo meel la kala istaaga la waayo ayuu runta u sheegay. Runtii waa kelmado ay ku dhiiran karaan marka la eego madaxda ama qofka hogaamiyaha rasmiga ah. Runtii waxa uu yidhi ka leexda buu yidhi, soo daaya. Haddii aad wax baadhasaan intii aanan imaan halkan maxaad u baadhi weydeen? Runtii waa kuma hogaamiyaha Soomaaliyeed ee maanta ku dhiiranaya shacab aan la baadhin inuu soo daayo ama uu weliba uu dhexda u galo, iyada oo aynu ognahay xaaladda Soomaaliya hadda ka jirta? Ugu dambeyn Deni waxa uu u sheegay ciidamadii in dhammaantood la soo daayo, albaabadana laga wada furo. Sidii ayay dhammaantood oo dhan ku soo wada galeen, weliba isaguna uu bartamaha dhexda uu u galay. Runtii tani waxa ay muujinaysaa hogaamiyaha geesiga ah ee weliba kalsoonida ka haysta shacabkiisa. Tan oo kale waxaa la yidhaahdaa waa kalsooni buuxda ayuu ku qabaa shacabkiisa inaysan wax dhibaato ah aysan gaadhsiisnayn, halka madaxda qaarkood, waa madaxda maamul goboleedada kale, xataa dowladda federaalka ku dar, madax lugaynaysa, shacab dhex gelaysa, meela dhex marasa miyaad aragteen? Marka laga reebo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo aad habeen hore iyo weliba doraataba aad daawanayseen inuu dhex lugaynayay bartamaha suuqa, weliba habeen iyadoo ah ayuu dhex marayay ama dhex mushaaxayay. Isku soo wada duuduub, Dangorayo waxaa ka socda Ololihii doorashada saddexda degmo, 23-ka bishan ayay doorashadu bilaamanaysaa. Hase ahaatee, dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegeen inay ugu cadcad yihiin ururka Kaah, kaas oo ah guddoomiyaha Siciid Cabdulaahi Deni. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno odaygii lajankii weynaa aad wada garanaysaan, Macalin Maxamuud, waa guddoomiyihii Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamuud. Waad wada taqaaniid, waad wada garanaysaan. Odaygii waxa uu ku soo biiray ciyaartii maalmahan u dhaxaysay shacabka reer Caabuduwaaq iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo dhinaca ayuu isaguna soo saftay ciyaartii. Hase ahaatee, labada dhinac dhinacii waxa uu raacay reer Caabuduwaaq. Amar adag ayuu waxa uu u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Marka koowaad waxa uu ka digay oo uu ku canaantay hub sifo bilaa sharciya ku soo galay dalka gudihiisa, kadibna shacab u galay gacanta. Mar labaadna waxa uu ku canaantay inay xasuuq ay geysteen, welibana shacab rayida ay laayeen, xabado noolnoola ay u isticmaaleen. Haba u isticmaalaan, haba dilaan, toodibaa gashaye, kama aysan hadlin. Sababta aad uga hadli weydeen, ugu tacsiyadeen weydeen, weliba wixii halkaa ka dhacayna khaladaadkii oo dhan oo aad u qaadan weydeen, taana wuu ku dhaleeceeyey. Waxa uu weliba u sii raaciyey dagaalka la sheegayo iyo ciidamada ay aruurinayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada uga dulqaadaan Caabuduwaaq. Runtii lajanku si wanaagsan ayuu u hadlay. Ilaahay bayna dilayee, Macalin Maxamuud si wanaagsan ayuu u hadlay. Waxa uu garab, hiil iyo hooba uu u muujiyey shacab weynaha reer Caabuduwaaq, kuwaas oo ku taagan xaq, hub aysan lahayn iyagu, hub xataa iyaga loo watay ayaa Ilaahay intuu soo leexiyey iyaga gacanta u geliyey. Isku soo wada duuduub, halkii u adkeed ayay xaaladdu maraysaa. Waa la kala saftay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo dhinaca, iyo shacab weynaha reer Caabuduwaaq iyo Macalin Maxamuud oo ku soo biiray hadeerto oo dhinaca. Hase ahaatee, weli xaaladdu jugjug meeshaaba joog ayay maraysaa. Aynu ka gudubno warbixinteenna u dambeysa. Maxaa ka soo kordhay xaaladii ka taagnayd gudaha Caabuduwaaq? Waxaynu isla ogeen, aan idinla wadaagay, wafdi heer sare ah uuna hogaaminayo wasiirka amniga Fartaag inuu ku sugnaa Caabuduwaaq, wadahadal muddo badan qaatay uu la yeeshay odayaasha, waxgaradka, ugaaska beesha iyo shacabka, inay meel xun ay ku soo dhammaatay, welibana lays afgaran waaye. Xaaladdu halkii uun ayay joogtaa ilaa iyo hadda. Hal baastoolad, baastoolad maxaa ka yar? Hubka qoryaha waxa ugu yar waa baastoolad, lama keenin. Waayo, xaggee laga keenaya? Shacabkii fantashiruu fil ardi, qof waliba wuu qaatay qorigiisii, kii baastoolada helayay, kii helaya rasaas, cagadiisii biyuhu biyeystay wuu ka sii daayay. Intee laga keenaa marka? Intee laga keenaa, Xasan Sheekh Maxamuudow? Hubkaasi camoo waa ku daayey. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Hub gacan shacab galay wallaahi waa ku daayay. Raashin hadday ahaan lahayd ama mucaawimo la qaybinayo la garayo, waa la soo heli lahaa, laakiin hub shacab iyo hub il iyo aragti ayaa ka dhaxaysa. Haddii aan idinku idhaahdo, ma aaminaysaan? Dad gobollo kala joogay oo koonayaasha ku yaalay ayaa maanta Caabuduwaaq ku sugan, hubkaa daraaddood doonaya, ama ha iibsadaan ama tol ahaan ha loo siiyo ama baabuur kale oo soo socota ha ku xisaabtamaan. Hubkaas ayay halkaas u yimaadeen. Adiga caqligaaga, Xasan Sheekh, war hub il iyo aragti ayaa ka dhaxaysa shacabka Soomaaliyeed. Hadday arkaan waa lagu kala baxayaa. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Dowladda federaalka Soomaaliya hal qori gacanta kuma hayso. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fii amaanillah. Fadlan ha ilaawin like-ta iyo share-ta.